Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Waxaan saaxiibada iyo dadka baraha bulshadaanu ka wada soconno iyo nu ku ballansanayn, iyaguna iga sugayeen taariikhihii laba mid aan u kala bixinay, labadii barnaamij ama labadii taxane oo midkood aan bilownay maxaan kula kulmay xabsiyadii, iyo midka kale oo ah yacni tahriibka iyo qabyaaladda maxaan kala kulmay, oo wuxuuba ah waxaan anigu la kulmay aan ahayn waxa la iga warramayo. Midii markaa labaad baan bilaabeynaa iyaduna qeybteeda koowaad insha allahu tacaala. Maalmahan suufiye ayaa naga soo dhexgalay oo saasaan waxaan diidayay inaan mushrikiinta iyo zanaadiqada fursad siiyo, saasaan marka mar walba usoo dhexgelinaya, laakiin waa wadi doonaa insha allahu tacaala. Qeybta koowaad waxay noogu bilaabanaysaa, waxaan rabaa in sababihii tahriibka keenay inaan waddanka ka baxo 88-kii keenay inaan maaragtay dadka u sharaxo, laga yaabo wax badan oo faa'iida ah in laga helo dadka taariikhda danaynaya. Intaana horta ka bixin waddanka, waxaan rabaa inaan si kooban dadka uga waramo wacyigii Soomaaliya ka jiray ama sawir guud aan ka siiyo xaaladii siyaasadeed iyo midii diineed ee waddanka ku sugnaa qaangaarkayga wixii ka dambeeyey 84-kii ilaa markaan kasoo waddan ka baxay. Waxaan kasoo bilaabayaa shirkii 84-kii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ninkii waktigaa joogay ee garaad leh uu garan karo. Shirkaasu waxaa qabanqaabisay wasaaraddii arrimaha gudaha ee Soomaalida iyo wasiirkeedii arrimaha gudaha Axmed Saleebaan Dafleyne Saleebaan Dafle. Shirkaas waxaa loo bixiyey shirkii culummada Soomaaliyeed. 18-ka gobol ee Soomaalida gobol walba waxaa laga keenay 3 xubnood. Waxaa yimid markaa isu yimid 18, 3 lagu dhuftay intii ahayd oo culimo ah. Waxay noqonayaan baan filayaa 54 qof inay noqonayaan baan filayaa. Shirka waxaa lagu qabtay guriga ummadda, waxaana shirka furay wasiirka arrimaha gudaha, waxaana shirka guddoominayey wasiirkii diinta iyo awqaafta ninka la ohan jiray Maxamed Guuleed. Shirkaas wuxuu taranaa hadafkiisu ahaa sidii looga hortegi lahaa dacwada waddanka soo gashay ee iyagu u yaqaaneen dacwada yahuudiyada ama khawaarijta. Labadaa micnaba way wateen. Waa fikir yahuudiya ayay oran jireen, fikirka oranaya yacni Ilaahay keliya ha la baryo, oo baryadii awliyadee lagu soo tanaaday ee sanado badan lagu soo jiray barisamaadkii waxay u yaqaaneen diinta Soomaalida ah inay tahay baatil. Tan odhanaysaa waa diin yahuudeed bay yidhaahdeen. Dhanka kalena qaarkood waxay yidhahdeen maya, waa khawaarij oo nabigu ka warramay caleyhi salaatu wasalaam, waana ilaa fikirkaas tan khawaarijnimada weli way socotaa. Oo waxay yidhaahdeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ka warramay dad iman doona oo diintu aanay qurqurka ama dhuunta u dhaafsiisnayn ayaa akhir zamanka iman doona. Suufiyadii 18-ka gobol ka yimid ayaa arrinta ka shiray, gobol walbana sidiisu u ciirayey oo dacwadu uga dhex socotay, oo guux baa jiray, guux dadka dacwa salafiya tawxiid baa yaa soo ifaya, oy caburin waayeen dowladdii iyo isku dayan hor istaagaan iyo suufiyaduba. Wasiirku wuxuu yidhi markuu furayay shirka, waa xasuustaa inkastoon yaraa laakiin si fiican baan u xasuustaa, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi waxaa laydinkaga fadhiyaa go-aan cad inaad ka soo saartaan badbaadinta diinta, dowladduna waa idin garab taaganta. Kadib shirkii dhowr cishuu socday, qaraarkii hadhow shirguddoonna waxaa ahaa wasiirka diinta ee ooqaafta Maxamed Guuleed, oo nin suufiyo muxanak ahaa, aada u necbaa ahlu tawxiidka, geed dheer iyo geed gaabanna u fuulay inuu dowladda ku diro cid kasta.